Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa ka bilowday galbeedka Tigray. Dagaalka ayaa hadda ka soconaya magaalada loo yaqaana Salamti oo galbeedkaasi ku taalla, ayna gacanta ku hayaan militariga Etoobiya iyo xogaga Axmaarada ee loo yaqaana maleeshiyada ee taageersan ama ka amar qaata madaxweynaha deegaankaasi Arega Kabedhe. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay hubka culus ku garaaceen fadhiisimahaasi, halkaana ay markiiba ka bilowdeen iska horimaadyo. Haddana waxaa laga malaya dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan. Tigrayga ayaa dhowaan ka tallaabay webiga Tagase, buundo weyn oo galbeedkaasi ahaa, una gudbay gobolkaasi ee galbeedka. Welina halkaasi dagaal baa ka socda, waan faaqidaynaa. Sidoo kale madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee deegaanka Tigray, ninkii la odhan jiray Genaraal Tadesse Werede, ayaa Maqale iskaga cararay. Ninkan waayadii ugu dambeysay wuxuu ta xidhiidh la lahaa dowladda federaalka, oo waa raggii Geetaajow horay ee madaxweyne ku-xigeen Geetaajow buu ahaa. Hadda xogtu waxay sheegaysaa inuu Addis Ababa ku sugan yahay, sababtoo tahay wuxuu ogaa inuu dagaalkani qarxayo, diyaaraduhu istaagi doonaan, xuduuduhu xidhmi doonaan, wixii la maqloo keliya ahna ay duqaymihina dib u bilaaban doonaan, cid dhaqaaqi doontana ayna jiri doonin, nin dagaal ku jira iyo nin dhulka hoostiisa ku jira ay xaaladdu noqon doonto. Wuu iskaga baxay Maqale, Addis Ababa hadda ku sugan yahay. Waa uu baxayba ninkaasi, waddadii wuxuu maray uu ninkii maray Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, horena uu ahaa madaxii warfaafinta ee TPLF. Sidoo kale isla Gambeelle ayadana dagaal baa ka bilowday. Gobolka Gambeelle dagaal baasna hadda ka socda udhexeeya militariga Etoobiya iyo jamhadaha halkaasi ka qarxay. Waxaa dhintay taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Gambeelle ayaa isna gacanta jamhadda ku baxay. Etoobiya khatar weyn bay wajahaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Sii sheergaray barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo warkeenna oo faahfaahsan. Deegaanka Salamti oo ku yaalla galbeedka Tigray, gobolkaasi Walqeyta, dagaallo xoogan ayaa hadda ka qarxay oo u dhexeeya Tigray Liberation Front, TPLF, u dhexeeya ama TDF sidaa dhahda, waa ciidanka Tigray. TPLF iyo TPLF, TDF iyo TPLF labadaba waa labada ciidan ee deegaanka Tigray, waa militariga iyo Liyu Booliska. Waxay weerara ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo ciidanka Etoobiya uu ku lahaa galbeedka. Waa gobolkii lagu muransanaa ee Wolqeyta ee qoomiyadda Axmaaradu ay qabsatay ee 2021-dii ilaa 2023-kii dhulka Tigrayga lagala wareegay, ee Eritrea iyo Etoobiya oo isla socda iyo Amxaaro iyo guud ahaanba gaashaanbuurtii Tigrayga la dagaalamayay ay waqtigaasi qabsadeen. Waa gobolkii laga qaxiyey 1 milyan oo Tigray ah oo u tallaabay xuduudka Suudaan. Laakiin waxaa la yaab kale ayaa ah inay ciidanka Tigraygu oo maalmihii ugu dambeeyeyba goodinayay, maalmihii ugu dambeeyey fariin dirayay ahaa in ay isdiyaariyeen inay hadda ku bilaabeen hubka culus, inay ku bilaabeen ciidankii dowladda Etoobiya. Tigraygu waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman diiday inay madaxa foorariyaan, waa niman diiday xukunka Oromada ee guracan, waa niman diiday maamul xumada iyo boobka iyo isballaadhinta ee maaragtay indhala-aantaha diiday. Waay waa niman 8-dii sano Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha aana wax wada shaqaynayana dhex marin, ilaa ay ahaayeenun qolyadee ee isku awood sheeganayo oo ishardian uu ka dhexeeyo. Inkastoo sanadadii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadin badan oo ay jirtay Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo dowlado badan oo Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay inay kala dhex joogeen, laakiin wixii oo dhan oo meesha ka baxay ayaa hadda laisku soo bannaanaaday. Tigraygu xogtu waxay sheegaysaa halka hadda uu dagaalku ka socdo inay dhimashiyo dhaawac badan uu jiro. Warbaahintu waxay qoraysaa inay ciidamo badan kala dhinteen, magaaladana qaybo ka mid a hadda ay Tigrayga galeen, waa Salamti inay galeen Tigraygu. Aynana dagaalkan waa siduu ku bilowday, sababtoo tahay jenaraal Tigray ah ayaa saacado ka hor warbaahinta wuxuu u sheegay inay xog hayaan aha weerar cir ah in lagu soo qaadayo gobolka, laakiin ayagu ay xabadda bilaabi doonaan, oo wuxuu yidhi kuma sugi doono goobtan inay noogu yimaadaan. Si kastoo ahaataba, wax Tigray iyo dowladda ee carcartoodu ay socotay iyo waawaantu, gebi ahaanba xaalku waxaad moodaa hadda inuu dagaal isu bedelay. Deegaanadaasi ayaan hadda dagaalku ka socdaa. Sidoo kale ciidankan Tigrayga ee weerarka qaaday waa kuwii dhowaan ka tallaabay buundada weyn ee Takaze ee gobolkaasi Walqeyta ama galbeedka Tigray kuwii ka tallaabay waay. Haddana ciidamo horle ayaa kusii qulqulaya, waxayna u badan tahay dowladda iyo Tigraygu inay xaaladoodu ayna hadda ayna noqon doonin dagaalkani mid hakad gala ilaa la kala adkaado.
Sababto Abiy Axmed fariimo badan oo u diray baa jiray: weerarkii ay Canfarta ku qaadeen, weerarkii ay Zobel ku qaadeen, kii ay koonfurta ka bilaabeen. Intaasoo jeer Abiy Axmed fariimo wuxuu dirayay ahaa in ay joojiyaan duulaanka. Laakiin hadday maanta militariga ay cagta mariyaan, waxaan sugnaa waa Maqale, waa maarata magaalada Adigrat, waa maarata Shiraaro, waa Aksum oo dhammaan la garaacaan sugnaa, Salambasa iyo meel walba oo la garaacaan sugaynaa, oo Abiy Axmed uu drones-kii iyo diyaaradihii noocyadii kala duwan militariga Etoobiya isticmaalayay lagu bambeeyo, iyo madaxda TPLF oo dhulka hoostiisa gasha ama tuutooda qaata, iyo xaalka Etoobiya oo u badan tahay inuu weji kala yeesho, maadaama Axmaaro lala ildaraa dagaalkeeda. Hadda hadday Tigray kusoo biiraan, waa loo yaabaa qowmiyaddii Oromada. Sidoo kale madaxweynihii kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, Genaraal Tadhase Waradhe, koley dee waad ogeydeen ninkii la dhihi jiray Getachew Reda, asba hal maalin Maqale ka baxay. Markay Tigraygu ay shaaciyeen inuu heshiiskii burbur qarka u saarayay, wuxuu is yidhi inta aadan go'doomin, inta una dabka meel cidlaha kugu geen, iskaga baxa. Waa kii iskaga baxa. Haddana Jenaraal Tadhase waa baxay. Ka waran, asaga iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale dhammaantood way huleeleen, wayna ka baxeen Maqale. Addis Ababa ayuu hadda ku sugan yahay Jenaraal Tadhase Waradhe. Arrintan muuna ogaa inay la bilaabayo dagaalka ayuu ogaa, saas uuna baxay, wuxuuna tegey Addis Ababa joogaa. Xogtu waxay sheegaysaa markuu baxayey ninkan inuu warbaahinta la hadlay oo uu yidhi dadka Tigrayga ee maqan ee ama Walqeytar dhulka dowladdu ay gacanta kuhays ku maqan waa dad la cadaabay, in la soo celiyo dhulkii la xoreeyana xaq bay Tigraygu leeyihin. Sababto intaa markuu dhahayay gacanta wuxuu ugu jiray TPLF, gacanta ugu jiray, muuna dhihi karin dowladdu ayada ayaa dhulka maamulaysa, ayadaa xaq ula, muuna dhihi karin. Waqtigaas wuxuu yidhi xaq bay u leeyihin Tigraygu inay is xoreeyaan. Kadib diyaaraddii baxday ayuu raacay ugu dambeysay, muunana soo noqon. Inuu Addisaba tegay laakiin waa la xaqiijiyey. Welina wuxuu sheegay siduu xogta lagu arkay markuu Addisaba tegay inuu yidhi ra-isul wasaarahan la kulmi doonaa, aniga ra-isul wasaare waxaas ku afgarano inuu dhaha laga yaabaa maanta adaan kula mabda ahay Geetaajow, sida uu kula socdo yaan anna kuu raacayaa, Tigrayga waan wada gelaynaa. Kolley aan ma garanayo qoladan Ormo dadku waxay ku akrido, cid kastoo Abiy la kulanta madiida wax dhaa lagu xidhaa. Geetaajo isagoo aad ogeydeen uu Abiy dhahay xataa waa jaahil aan weligii akhrisan uu dhahay unbuu hal maalin la kulmay oo Addisaba kula kulmay, wuu ku qancay aragtidii Abiy Axmed. Anu ma garanayo korneylku, war waxaan aragnay daahirka Etoobiya hogaaminkeedu way khaldan yihin, laakiin waxa uu sheego dadka la kulma ee uu ku qanciyaan Abi garan waayo. Ninkana dhowr jeer horuu Addisaba tegey, Abiy la kulmay, maantana wakaa ka cararay dagaalkii ee iska xaadiriyey ee maarata Addisaba. Sidoo kale Gambeela ayadana dagaal baa laga soo sheegayaa. Weliba waxaa laleeyahay waxaaba la cunay taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Gambeele, waa la cunaa laleeyahay. Jabhada ayaa iyaguna gobolkaasi ku habsaday, magaala madaxduna dagaalku ka socdaa. Sidoo kale Fana waxay ka dagaalamaysaa Gojam iyo gobolkan Shawa la dhaho ee duleedka Addisaba iyaguna soo gaadheen, halkaasuu dagaalku ka socdaa. Itoobiyana adduunka indhasaraxaadinaysa, waxay leedahay cirkaasaan maraynaa, wax walbaan samaynaa, caasimaddu waa halkaas. Madaxda adduunka caasimaddu baa la ilaalinaya, dalka dhanna waa holcaya, caasimaddan ammaankeeda waa la adkeeyey, ciidamaha jiha kasta laga geliyey, qof hadle kale male, waddooyinku way dhismayaan, dalku cirkaasuu marayaabaa laleeyahay. Oo xataa ra-iisul wasaarihii dee Indiya ayaad ogeydeen inuu hadda maalintii labaad joogo oo Addisaba joogo. Itoobiyana hawsheeda waa midaas ee cirka ku laalan, in la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto iyo hadda oo dagaaladan culusi ay u bilowdeen. Khayr gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.